Haddaba waxaa kuu sheegayaa dawarsiga iyo tuugsiga iyo wasakhda iyo qarmuunka iyo dullinimada iyo bahdilaadda iyo sinada iyo qiimo la-aanta, cheap, very very cheap inaad tahay aday korkaaga intaba taalaa. Heblaaye qoraalkaasay iisoo qortay, saaxiibtinimay iga tuugaysay. See kuu tuugaa? Naagtaa shalay daba fadhido isii isii. Guys, dhegaysta, Ilaah idinku dheeriyo, dhegaysta. Codkeedana waa taqaanaan, waa taqaanaane, si fiican u dhegaysta. Haddaba codadkan dhegaysta.
Fariida, meelaa taaganaysa kuu soo wacay, waa daalay. Ma seexatay? 150 rinjada kaa rabee.
Ken.
Fariida, meelaa taaganaysa kuu soo wacay, waa daalay. Ma seexatay? 150 rinjada kaa rabee.
Ceebtiina sug horta, kuwaanaa ka ballaadhiyo, kuwaanaa ka ballaadhiyo, sug. Ceebtiina iyo waxaad tihiinba reer kamanti baastariin baa tihiin, saasaa idin dhahay. Dhegaysta codadkaan, dhegaysta codadkaan, dhegaysta duubtana dhiloon yahow.
Hoteela joogaa wax dhanna meel. Laa baastiradii baastiradii no.
Naasiida kanaa rabaa, kanaaba rabaabe, sug sug adig.
Gurigaa ku imaado inta aa walwalka geliso ma kasii harto basaleeda gurigaa ka helay. Gurigaa ku imaado inta aa walwalka geliso ma kasii harto basaleeda gurigaa ka helay.
Naagtaa shalay ka welweli jirtay saaxiib, maxaa saaxiibtinimada uga tuugaysaa? Sug sug guys, codadka idin tartiib tartiib baa rabaa codadka inaan idinku soo kala dhigdhigo. May inta hore dhaaf, inta hore yara dhaaf.
Naya masquul hadooya xataa qolkii anaa ku qanacsan baastiradii anoo jirina. Waxaa rabtaa inaa u dhexeeyo gurigaaga iyo gurigeyga xataa kor luuqyada ku qalaalaya marmar inaa qalala moogid makuu sheegin marmaraa qalalaa ogaaw dee kalahaa ninkaa kaa warhaaya moogido inaa jirinta inaa qandhafeesa ani wax iga warhaayo malahan inaa suuxa xataa oo maalmo kadib soo kaca xataa mala iga warhaayo. Marka alxamdulilah nin haysatay walahi nin hadaa haysanahay Fariida xataa ma soo xasuusanayn, maxaa ka qaldan?
Ilaaha idinku dhaariye, kan codkaanaa rabaa inaan dib u celiyeen. Naayaa, wax ma idiin sheegaa? Codkaan waa fahmaysaan meeshu u socday, meeshu ka imaaday. Codkaan dibaa idinku celinayaa, ribiidaa u samaynahaya, dhegaysta. Ken suga guys, ma maqlayseen? Naayaa, aniga adiga ninaa haystaaye, aniga nin ma haystee, nin haddaa haysan lahaa dhudhudhudh. Codkeeda waaye, waana wada garanaysaan codkeeda, carab dheer idinkama lumayo. Ee codka si fiican u dhegaysanayaadha, duubana u geeya. Fariido shale maxaa ninkeeda u cawriyeysay dhaha?
Masquul hadooya xataa qolkii anaa ku qanacsan baastiradii anoo jirina. Waxaa rabtaa inaa u dhexeeyo gurigaaga iyo gurigeyga hataa kor luuqyada ku qalalaya marmar inaa qalala moogid makuu sheegin marmaraa qalalaa ogaaw dee kalahaa ninkaa kaa warhaayo moogido inaa jirinta inaa qandhafeesa ani wax iga warhaayo malahan inaa suuxa xataa oo maalmo kadib soo kaca xataa mala iga warhaayo. Marka alxamdulilah dhe nin haysatay walahi nin hadaa haysanahay Fariida xataa ma soo xasuusanayn.
Waraa idi siinaa, waxay dhahday nin ani haddaa haysan lahaa Fariido xataa ma soo. Horta dhegeysta, gabadhan cudurka ugu weyn, gabadhan cudurka ugu weyn oo haayo mataqaanaa waa cudur nin la dhaho. Maskaxdeeda gebigeeda dhanba saksi baa ku furan, waxbaa iswasay, waxbaa isfuulay, maxay tukusha, waxbaa asaana, waxba adiga meeshaan lagu uray oo lagu qurmay oo dadku darxiga ku galay oo la isku wasi jiray oo la isku fuuli jiray oo aa ka timi waa halkee oo nin la-aanta ka jirto? Soo waxa garteen soo maha? Aniga Waxaa ahay anaa isku ah, laakiin adiga shalay waxaa tahay naagtii kabaha ii qaadi jirtay, kabaqaadkaygii baa tahay, kabaqaadkaygii. Soo waxaa garteen soo maha? Kabaqaadkaygii baa taha, dulliyad baa tahay, dulliyad. Qof bili-aadanay sida ugu xun oo u nool yahay baa u nooshaha, beenaley baana taha. Naayaa, Kambaale markaad joogtay oo aa lahayd ciyaalaa haystaa, ciyaal agoonaa haystaa, guys, hooyo kartila ahay, oo vlogyaasha aa soo duubi jirtay oo Kambaale aad joogtay, nin baa qudbasire kugu qabay. Ninkii qudbasirada kugu qabay aawe? Xaguu ku dambeeyey horta? Ninkii qudbasirada kugu qabay oo Kambaale kugu dhex haystay oo qolka kugu dhex fuulfuuli jiray, hal qolay deganay. Naa ilmaha maxaa indhaxumadaas? Naa maxishooto. Dhegeyso guys, codadka dhegeysta, warka badan iga dhaafee.
Amaale ateenada dhanaa eber eh, hata leenka caadiga kaasa waa xataa sasoo googo'a, dad badanaa ka waxaa arkee. Saaxiibe, hadday igey kartid mallka ma igeysid, waa iska soo qiiqiimeynayo lacagta leedhahe. Lacag garaar xataa ma haysta anige, laakiin iska soo ogaanaya oo iska raadsanaa lacagta mallkaa weyna maalinta kasoo gaday. Marka isla ninkaa kasoo gada ugeynaa, maadaama ay siiyeen sanad karantiin eh, laakiin nayaa hurdaayay. Hadda dhowaa sariir meeshaan ka kacay, marka islanaysaa 50 ringgit rabaa guriga kenya.
50 ringgit ma taqaanaan, guys? Horta 50 ringgit ma taqaanaan? Dadka reer Malaysia horta 50 ringgit way yaqaanaan. Dadka Soomaaliya jooga doolar ahaana u sheegaa, $13, $12 waa. Gebigeeda dhan waxaa la dhahaa, mataqaanaa, Mrs 50 ringgit? No, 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 0.5 ma ahan, waxa waaye $12. Hadday gabadhaas hanyariday kaga dartay, hadday maanta wax ku weydiisanayso, waxay ku dhahay, "Abaa, 50 ringgit isii, abaa." Ilaaha kugu dhaariyay, markii inta la ii yimid laygu yidhi Fariida indha shareerkan Kambaale way kaga tugsan jirtay, beenaa u malayn jiray. Laakiin markay derbi la walba la taaganta, "50 ringgit isii, 50 ringgit isii," inaad tugsan jirta ma beena? Ilaaha idinku dhaariye, waa $13. Anaa idiin sheegaya guys, $13, $12 meelahaas waa. Maalinkii alla soo gooy, hal cod maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, 10 cod ka badan. Aba 50 ringgit isii, ku rid, ii kaalmee jirtay oo saa u daba taagnayd oo saa u tuugsanaysay, oo haddaa always u baahatay, haddaa kiniiniga madaxa u baahataba, sidii ayada ay ku dhashay aa lahayd, "Walaale isii, walaale isii." Maanta markay ku tiranaayaa, uf, isku level ma nihin, isku wadana ma marayna, banaankaas iga mar, inaa kusoo kala qabato candhada, intaa kusoo la ekeysiisid, taasaa lagaa gelinaa. Masajiyadooda maalaa yacni iga dhaaf. Marka hadda waxa waaye, mataqaanaa, ayada teeda halka ay dhiga waa usoo laabanayaa. Waxaa jira, mataqaanaa, niman meeshan jooga, nimanna ma ahan. Horta inaa idinka wax fahantiin isku daya. Marka caddayn hortiina la keeno oo caddaymo la keeno, weliba anaa caddaymihii weli ma wada fasixin, weli haddaaba soo fariistayba guys, weli wax badan baa ii dhiman, waxbaa maba keeninba. Horta marka idinka wax la idiin keenana, Fariido ceeb, xishood, gabadha walaashaa waayo, shalay ceesh wada cuni jirteen, naayaadha ha ii suuroonin, shuubooyin haddaa suuro aqaano wax badana, naayaadha iga leexda. Waxaa xeerinayay intaa naagta ka aamusaya miyaa ogeydeen? Maya, dhexdeena ka baxa. Dhegaysta, horta shalay waxay tiri, mataqaanaa, caruurtaydaa la caayay, ilmo agoonaa la iga caayay, soo ma ahan guys? Haa ama maya soo qora. Ilmaha la iga caayay bay tiri, soo maaha? Ilmo agoonaa la iga caayay, caruurtaydaa la caayay, saan baa la iga yiri, soo haa maaha? Gabadhaas waxay ku doodaysay oy lahayd caruurtaydii baa la iga caayo, hooya ah oo ilmahaygaa difaacanaya, soo maaha? Okay, ani niman cabtooy ah oo sarkhaamin ah, niman horta maba ahanba kuwaas, magaca nin maba mateli karaan, mana qaadan karaan. Ninna ma ahan, naagana ma ahan, waa lablabuuf.
Labadii naagooda is haystaba wuu dhex taagan yahay. Halkaana qoraalada idiin soo dhigayaa. Halkaana qoraalada idiin soo dhigayaa. Waa saaxiibkeeda ugu dhow. Kaas haddaa saaxiib ka dhigta iska dhaafe. Saas hadduu kuu agmar, qaanjeera inta kaga ta, qaanjeer kala inta kaga ta, wasaqda qaarmoonka dul cabtoy saa u dhacdhaca abaa ringid isii wadada hadduu kugu arko kiiyay. Ilaa adiga qofku difaaca ma haysatid, cid ku caawisa ma haysatid. Labada qof markay saaxiib yihiin dabeecadahooda way is yaqaanaan. Aniga dabeecadahayga waa taqaanaa inaan halkaas kugu dhufanayo oo reer commentina iga kaa celinayna, cid kalena iga kaa celinayna. Ilaahay baa aniga adigana kala reebi kara. Cid kale oo bini aadanana kala reebi karta ma jirto. Gabdhaha garta usoo dirta ay tiri kaalay garta ii galo oo Fariido ila heshiisiiyana, ani waxaa ku dhahay walaal heshiis diyaaro ma ihin. Waana ogta warka dee fadhigaagaa lagugu keenaya. Marka nimanka aad soo dirsato oo soo adeegsatay niman maaha kuwaas, waa naage, naag naag saddexaad oo inagu dhex jirta weeye oo khaniisadahe oo lablabuufa moole moole ahe. Qoraalada gaas halkaa idiin soo dhigayaa. Ilmaha la iga caayay bay lahayd naagtaasi. Cunugtayda yariista oo hortiina ku dhalatay oo siqiirta ah. TikTok taas TikTok ayba ku dhex dhalataba, yariista hal sano jirto. Bal wixii lagu samaynayay ee lagu caynayay halkaasaa idiin soo dhigayaa ee akhrista. Marka ilmaha dadka caydaan ilmihiin iyo idinkana ina kasta iyo bulaacad kasta intay ninkayga wacdo inuu telefoon ka qabanayo, lambarkiisa intaa raadisa waa heli kartaa, waana wici kartaa, laakiin qofkii kaa qaban lahaa ee kula hadli lahaa aawe? Mrs Bahdilaney, ninka moobilkiisa waa raadiso, waqti baa gelisay, telefoonkiisa halaysiiyo dhadhe waa tiriye, qofkii kula hadli lahaa oo telefoonka kaa qaban lahaa aawe? Qoftaanu haystaa boqol dhaan buu haystaa. Indhahaasu iga jeceliyay, indhaha ku jira ma aragte, ama yeel ama diid ama liq ama ha kaa dhaadhacdo ama yaysan kaa dhaadhicin, mana sinaysto. Maxay ta kuu sheegaa ismiimi buuladana islaantiisu jecel yahay bes bay ihi ihi. Marka annaga sina nama soo gasho, macsina nama soo gasho. Waxa gartay soo maha? Sine iyo macsi maaragtay way naga dheer tahe. Anaa kuu soo hare, ani qof ay gumaysan karin, Hargeysaana la igu soo gumaysan karin. Reer Somaliland waa reer ayeyday, hooyaday macaanay dhaleen. Guys, horta waxaa rabaa inaa idiin sheego. Naayahe, dhegeyso. Xalay waxay tiri baa lay ninka naagaha ma fiiriyo, waa nin sixiran, ma wuu taagan yahay. Ma sixrana walaalo. Soomaalida dabeecad waxay yaqaanaan, dhaqan waxay leeyihiin, laba qof oo isjecel ama laba qof oo israbto markay arkaan uu hebel baa la sixray inay dhahaan. Jacaylka asagaaba sixiraba, jacayl hadduu kugu dhacdaaba iska sixiranba. Aniga waa lay jecelyahay walaa, ina lay jeclaadana waa qiimahayga. Aniga qiimahayga, valuegaygaan garanaya. Qofka hadduusan qiimihiisa garanaynin oo jiib uu yahay, 13 sano maalinkaa jirtay baa lagu guursaday. Sidii madaxa lagaaga garaacayay, marna lagaaga dhalayay, marna adoo dhiiggii caanaha kaa socdaana umula lagula guursanayay, baa waxaa lagugu sameeyey woman abuse. Jiingad kulul inta saa lagu dhex dejiyo, saa laguu soo karkariyo gabigaaga dhanba jirkeeda. Ilaahoway cadaabaa ku dhah. 10 Cabdirasaaq hadduu iga dhalo saas ma noqonayo, uma ekaanayo. Shaandhaa moodaa jirkeeda haddaa saa u taabato biyaa moodaa, balaq balaq ayada dhan holof baa ku furan. Waa naag lasoo gumaysto, shaandho laga soo dhigay. Iskama siibto, iskama siibto waaxid. Dhilla intaysan dhilla ku dhihin bay dhilla ku dhaha baa la dhaha bay ku tiraahdaa baa la dhahay. Fiiri, waxaa rabaa inaan ku sheego, ani hooyaday mataqaanaa applicationka TikTok la dhaho uma degana, ma isticmaasho. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, applicationka TikTok la dhaho inayna familigayga, habarirtay ma isticmaasho, aabahay ma isticmaalo, maxay kusha walaalkey way isticmaalaa, istakfirullah, walaalkey, familigayga ma isticmaalaan. Waa dad ehludiin ah, waa dad reerkayaga maaragtay.
Aabaha iyo faamiligayga ma aragtay? Wallaahi TikTok waxay u yaqaanaan inaanan been kuu sheegin. Qofka TikTok hadduu galay inuu dhintay u yaqaanaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegeen, wallaahi bilaahi tala suma, wallaahi soo dhaar maaha. Reerkeena hadday TikTok waxay u yaqaanaan, mataqaanaa, naayaa naayaa, naagta hooyadeed macaan, hooyadeedii macaan oo naaska siisay oo dhashay oo 9 bilood caloosha ku siday. Ilaahow guri buuxaan ku jiraaye, indhaha nuur kale aan ku socdo iga qaad oo iga soo rido, halkaas dhig oo diinta muslimka iga saar. Waxaa ta naagta hooyadeed caayeysa, waalid caasiyad baa tahay. Naama hooyadaa macaan, naama hooyadaaba cay qudhe. Waxay tiri habarta hooyadee oo Nairobi ay joogtaa, Nairobi inay ka tagto ma rabo. Ciyaalkayga haddaa soo wado oo soo kaxeeyo Malaysia aa keeno, hooyaday way tahriibaysaa. Si ayna hooyaday u tahriibin, ciyaalkayga waa inay hayso. Naama hooyaday macaan, ma hooyaday macaan, ma hooyaday qurux, ma hooyaday boqoldhaan, ma hooyaday intaa hadday iga jarto adduunka ayadaa i keenta. Intaas hadday iga jarto hooyaday, hadday waalantahay waa hooyaday macaan, hadday fayowdaa waa hooyaday macaan, hadday maxay ta kuu sheegaay wax kasta ay tahay hooyo waa hooyo. Naama hooyaday qaali ah ceeb u quudha? Ma hooyaday baa dhahaa sida gabar yar magafay u socotaa way tahriibaysaa? Naagta keliya waxaa tahay hooyadaa tiri magafay u socotaa way tahriibaysaa. Naama adaa hadli kara? Naama adaa goobaha dumarka ku kaftamayaan imaan kara? Carshuuro shaqbashiinays dhaqbo. Guys, war kalaa idiin sheegayaa, war kalaa idiin sheegayaa. Xalay tole waxay tiri Somalilandaa lagu soo gumaysan jiray, nin reer Somalilandaa soo gumaystay, ciyaalay soo dhashay, afar ciyaalay soo dhashay. Horta afarta ani ma dhalin, adaa dhalay. Afarta adi baa igu qaldaysaa malaa, maskaxdii saksi baa kaa galay iyo wasme iyo balaayo, maskaxdii baa isku kaa dhex yaacday, ma ogtaha? Waa markaasaa waxaa adiga haysata iyo waxaa ani haystaa kala garan weyday, wareeriyo waxa la dhahaa kugu furmay. Walaala, afarta ani ma haysto, Ilaah ha isiiyo. Awlaadda waa deeq, qofkii haysta oo Ilaahay siiyeyna Ilaahay ha u barakeeyo. Ilmo wax laga carara ma aha, ilmo wax la dafira ma aha. Ilaahay baa adigana ku siiyey, anigana isiinaya afartiyo ka badanba. Gurigan buuxa waxaa ugu jiraa inaa awlaad dhalo, haddana waa dhalay, inta kaloo Ilaahay isiinayana diyaar baa oo aha. Naag ilmaheeda ka cararta, naag ilmaheeda dafirta, naag ilmaheeda maxay kusha inkirta, waa ka weynaha. Ma ilmahayga ma idinkaa ila dhalay? Markaa inkirayo ma idinkaa ila dhalay? Ilama idi dhalin, mana inkirayo. Soo waxa garteen soo maha? Awlaadda waa deeq Allaahay bixiyo, Ilaahay qofka uu jecel yahay buuna ku arsaaqaayo siiya, waana qurux. Ilma ilmaa la inkiray, ilmo afarta ciyaalaa sheegaysa intaa soo wada waa u baahanahaye, anaaba u baahan xabadan yaroo gaabana madaxa iga gashay, anaa u baahanay afarta ciyaala ii keen aan korsade. Afartan ciyaalaa leedahay, maxay kuu sheegaaye? Saan waaye, kan waaye, afar ciyaalay soo dhashay, saan waaye, waa kan nin baa soo gumaystana mid baa lagaa yidhi. Walaal, naagtana waa naag gumaysatiida, ninuu nin gumaysta inuu korkayga taata iska daayay. Aabahay walaaladay xataa ima dilaan. Aabahay mataqaana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Axmed Ibraahim Ismaaciil baa la dhahaa. Soo waxa gartaan soo maa guys? Reer Buhooda hadday joogaanna Axmed Jafaal baa la dhahaa, naanaystiisa waa taqaanaan. Boqorad wuxuu dhahaa, mataqaanaa, maalinkaa Amal dhalay baa goblanka ka baxuu dhahaa. Fariido maalinkan dhalay ayaa goblanka ka baxay. Aabahay weligiis weligiis inuu halkaa madaxa iga taabto ii duceeye moogiyo ima habaareen. Ma naagtaasaa nin dili karaa? Ma naagta reer dhan hooyo iyo aabbo oho maamusha nin dili karaa? Walaal, haddaa adiga reerkiina maaragtay suuraaf ka tahay oo saa uga wareegtid, ani gurigaygana waa maamulaa, kii aabahayna waa maamulaa. Ka sheekee, see ku dhahay? Ducaa halkaana iigu jirta, halkaana ducaa iigu jirta, halkaana ducaa iigu jirta. Ka sheekee, qurux baadan igu gaadhin, karti baadan igu gaadhin, raganimaadan igu gaadhin, fariidnimaadan igu gaadhin. Soo wada bax. Habraha naasaha commentiga ku qaraacayaan ma baa laydi yidhi. Anu reer commenti lamaba sheekaysta, waqtina uma bahayaba. Soo waxa gartay, Isaaqa war lagaa siiye. Ani Isaaqa waa reer ayeydey.
Guys, gabdhihii Isaaq ahaa ee qurquruxda badnaaye reer ayeeyday iyo wiilashii qurquruxda badnaaye reer awowgay iyo reer ayeeyday ahaa hadday joogaan, waa joognaa idhaha, waa joognaa idhaha haddaad joogtaan commentiga. Ayeeyo, reer Somaliland haddaad tihiin, aniga idinma kala qaadqaadayo, saas idinma kala gurgurayo. Kowdhaha geyga Somaliland afartiisa gees cidda degta, aniga waa reer ayeydey. Soo waxaa gartaan soomaa? Halkaasay ii saaran yihiin. Boqoradii i dhashay, hooyaday macaan bay dhaleen oo adduunka keeneen. Ma reer ayeydey baa caayi karaa? Ma reer Somaliland baa caayi karaa? Ma duriyaddaa caayi karaa? Ma caayi karo. Afkaygana ma soo qabto. Ammaan ma ogiye, cayna maba iga mudnaba. Reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad goba, waa dad lagu dhex noolaan karo. Ha iga qiiraysiinna guys. Halkaasay ii saaran yihiin. Reerka aa ka dhashaa ka jeclahay. Iga soo ballaadhiya Dhulbahanta, Daaroodkii ma joogaan. Reer ayeydey waa jeclaa, wallaahi bilaahi, dad agtooda lagu dhiman kara weeyaan. Soo waxaa garteen soo maaha? Yaa la igu dirin Somaliland bay nacab tahay, Somaliland baa lagu gumaysan jiray. Waxaas meesha ma yaalo. Aad baa u jeclahay reer ayeydey, waa jeclahay. Waa dad la dhaqan leh, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad maamuus leh, waa dad gob ah, waa dad lagu dhex noolaan karo, waa dad lagu dhex dhiman karo. Duriyadda halkaasa ii saarantiin, idinkana intaasaa idinka dhaha. Soo xagartay soomaa? Haye, habarta xun ee intii inta kale ayeeyo laafiyo. Reer Somaliland, sawir iga qaat, sawira xasuusaaniga. See la dhihi jira? Love ii samee, ii samee, ii samee, love iga qaat. Wallaahi waa idin jeclahay. Halkaasaa ii saarantihiin. Inay waddankiina cid isku gumaysata iska daayo, waa waddanka keliya aa isleeyahay lacala markaa bahasha ku intaa kuu la ekaaso, boorsooyinku markay isjabiyaan iyo doolarkii dahabka meel la dhigal kala waayo, Somaliland unbaa businesskayga ka furanaya. Waa meesha keliya kusoo xisaabtamayo, waa wadanka keliya nabadii quruxda loo daayay. Ayaydan waa idin jeclahay. Intaasaa idinkaga baxay idinka. Marka hadal badan haan ma buuxishee, commentiyadan kale intaa iska dhaaftiin. Caddayntaa ku xejin lahaa. Ani meesha waxaa u fadhiyaa, mataqaanaa, qof caddaymaheeda wadata ahaa. Caddayntaa ku xejin lahaa ii sheega. Maxay tukusha? Ma waxaa idinku xejiyaa codadka? Ma waxaa idinku xejiyaa qoraalada walaalkeed soo dirayay? Ma waxaa idinku soo xejiyaa caydii ay 4 bilood ka hor i caayaysay? Mise sawirkeedaa idinku xejiyaa? Been waayo, kaftan. Guys, waxaa rabtiin commentiga kusoo qora. Waxaa idinka rabtiin baa idiin soo dhigaya. Haddaa codadka rabtiin, codadka idiin shidaya. Haddaa rabtiin caddaynta walaalkeed, caddaynta walaalkeed baa idiin shidaya. Haddaa rabtiin ayada codadkeeda, codadkeeda idiin shidaya. Haddaa rabtiin sawirkana. Waxaa kaloo hayaa, mataqaanaa, oo idiin soo dhigaya nimanka Malaysia jooga oo jibiyaasha oo cabtoyda oo iyada u hiilinaya, oo aniga intay WhatsAppkayga lambarkayga soo qaataan dhaq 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 daraamada, ayagana screenshotadooda iyo codadkooda waa haya. Waxaa idinka jeceshihiin oo aan soo dhigo, saa u kala cod badatiin, haddaa saa u kala cod badatiin, maaragtay, baa idinku soo dhigaya. Marka soo sheega waxaa idiin soo dhigi lahaa. Dhaqsada guys, dadka wada xasarad raadiska sawirka soo dhig soo qoraya. Horta shaqo yeesha, camal yeesha. Horta guys, dhegeysta.
Intaasu gabadhaas waa wanaaggii iyo barashadii iyo wixii wanaagsanaa ee aniga iyadana soo dhex maray, soo maaha? Horta guys, ciyaal ha iska dhigina, dad waaweyn oo khiyaara iska dhigo, please, waa idin baryayaa. Hadda wixii waa laga soo tegey. Wejigayga saxda ah oo runta ah oo xaqiiqada ah bay arkaysaa. Horena waa ugu sheegay, ani waxaa ahay dadka ficilkooda iyo hadalkooda isleeyahay. Soo xagarteen, soo maaha? Okay, wejigayga saxda ah bay arkaysaa. Waxay tiri, mataqaanaa guys, shaqaalay soo ahaan jirtayoo Rasmi Rays bay shaqaale usoo ahaan jirtay. Naayaa, horta Rasmi Cabdirasaaq aqoon uma lihid, sisterey. Meelo aadan aqoonin abuuba intaa tiree madax madaxa u gelin. Rasmi Cabdirasaaq aqoon uma lihid. Waa aniga walaashay, waa aniga saaxiibaday. Intii taqaanana way taqaanaa. Shaqaalana anigu uma ahayn, iimana quudho aniga inaa ayada shaqaalo u noqdo, anna iskuma quudho. Soo xagarta, ceesh baa wada cunay, saaxiib baan ahayn. Saaxiibad adigoo kaleo disgusting oo reer miyada may ahayn oo 100 mara iska kor xidhataa. Soo xagarta, saba qof reer magaala wax laga faa'iideeyay ahayd. Qof waxay ahayd akhlaaqiyadda dadka barta oo tidaahaa waxaan iska daa, waxaan iska daa tidaahaa. Saaxiib wanaagsan oo ku dayasho mudan bay ahayd. Marka ayada teeda ma taqaanaa, halkaas ii dhig. Aniga guri wacan baa kasoo baxay, aabba wacan baa i dhalay, nin wanaagsan. Gurigayagii markaan kasoo baxayna guri wanaagsan baa soo gala oo hadda laygu qabaa. Tinki aniga inaan shaqaalo noqonayo, anaa la ii shaqeeya. Anigu shaqaalo ma noqdo. Excuse me, sister, excuse me, sister. Aniga ma taqaanaa, horta qofka hadduu shaqaysanayo, horta shaqadu ceeb maaha. Dadka qurbaha jooga ma aragtay, xaarkii kaadida ay dhaqaan, shaqa goormay ceeb noqotay? Laakiin aniga ma taqaanaa, aniga walaala shaqaale ma noqonin. Waxaa samaynaysid calaamad, waxaa la timaadaa ficilkeeda iyo caddaymaheeda la imow. Aniga weligay maalinka guriga aabahay joogana waa la ii shaqayn jiray, haddaa gurigayga joogana waa la ii shaqeeyaa. Waa soo kacaa, waa iscarfiyaa, cuntaa cunaa, sida dhaladaa saas la ii wadwadaa, sida muraayadda maaragtay, ha dhicin, ha jabin. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu simay iyo qiimahayga waa ii quuri weyd. Saaxiib soo jalas, wallaahi bilaahi, waa nolosha maaragtay. Waxaa igu haysatidba waa intaas. See wax u qabsan kartaa? See naagtani talent u leedahay? See macnaha noloshan quruxda badan see ku heshay? Aniga inaan nolol qurux badan ku jira, Ilaahay baa mahadiisa iskale. Ilaahay baa uga mahad celinaya, bini aadan ugama mahad celinayo. Adiguna afkaagaad iiga qirtay, afkaaga kugu yaala baa iiga qirtay. Marka wanaaggii, kii wanaag ahaa halkaa inoo dhig, kii xumaanta ahaana waa arkaysaa.